Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee reer Somaliland, oo maanta halkan aanu ku aasayno Hargeysa duleedkeeda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sheekha inuu dembigiisa dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga haga dhigo guri ama beer ka mida beeraha jannada. Xigtadii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan quluubtooda Allah ku deeqsiiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dhammaan meytaadka kale muslimiintana Allah u naxariisto. Sabir iyo iimaan ayaanu faraynaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee xabaashiisa timi iyo inta kale ee aan iman ee geeridiisa maanta maqashay. Sheekha taariikhdiisa iyo wakhti gaara baa laga warrami doonaa. Maanta waxaan ku ururinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaalaa uu addoonkaa maanta aynu ergada u nahay ee sheekhii ah ee ummadda waxbaray Ilaahay u naxariisto. Iminkana waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha qaranka.